Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 17-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga oo soo saartay amaro aanay jeclaysan Israa'iil, Xamaas oo soo dhoweysay amarada ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Haddaba maxay ku amraysaa Israa'iil? Maxay yihiin amarada Israa'iilna ay ka caroonayso, Xamaasna ay ku farxayso? Xog baan idinkaga hayaa ku saabsan arrintaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta waddanka Yeman oo mar kale la sheegayo inay weerareen markab kale oo Ingiriisku leeyahay. Haddaba tafaasiil ku saabsan markabkaasi wuxuu ahaa iyo sida ay wax u dhaceen ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa go'aan rasmi ah ayaa ka soo baxay Xamaas oo ku wajahan wadahadallada la doonayo in maxaabiis la isu dhaafsado. Hogaamiyaha xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa maanta oo Sabti ah ka hadlay arrintaas. Haddaba qodobadaasi iyo wararkii ugu waaweynaa ee Gaza iyo xaaladaha guud halka ay wax marayaan ayaanu barnaamijkeenna idinkugu soo gudbin doonaa. Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna. Waana barnaamijkii ugu horreeyey iyo qodobka ugu horreeya barnaamijka. Haddaba sidaad la socotaan, dhowaan kooxaha Falastiiniyiintu waxay weydiisteen Muslimka, Carabta, dowladaha Islaamka, kuwa Carabta iyo kuwa ka soo horjeeda dulmiga ee adduunyada ku nool inay isu soo baxyo waaweyn sameeyaan oo ay ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan dhibaatada Israa'iil ay ku hayso iyo dulmiga Israa'iil lagu taageero oo ay dalal fara badan Israa'iil ku taageerayaan arrintaas. Haddaba waxay weydiisteen Jimcaha inay sameeyaan dunida Islaamka, Sabtida iyo Axaddana dalalka fasaxa ku jira oo maaragtay aanan shaqayn labada maalmood inay isu soo baxaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay 100 magaalo oo adduunka ah ayaa maanta mudaaharaadyo ay gilgileen. 45 dowladood, 100 magaalo ayaa laysu soo baxay maanta. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta laga qoray, isbahaysiga la magac baxay Taageerada Falastiin ayaa wuxuu soo qabanqaabiyey maanta oo Sabti ah 100 mudaaharaad in lagu sameeyo tobanaan dowladood. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxay leedahay isbahaysiga ururada taageera Falastiin ayaa maanta waxa ay sameeyeen isu soo baxyo waaweyn oo ay markaa ku taageerayaan shacabka Falastiin, isla markaana ay ku barbar istaagayaan dadka ku nool marinka Gaza ee dhibaatada xuni ay soo food saartay. Haddaba dibadbaxyadani waxay ka soconayaan maanta oo Sabti ah 100 magaalo, sidoo kale 45 waddan ayay 100-kaa magaalo ka tirsan yihiin. Haddaba waxaa ka qaybgeli doona kumanaan dad ah. Caasimado waaweyn ayaa mudaaharaadyadaasu ay ka soconayaan xilligan: London iyo Washington iyo Sydney iyo Istanbul iyo Seoul, meelaha ugu waaweyn ee mudaaharaadyadu ay ka dhacayaan. Waddanka Britain mudaaharaadka weyn ee gilgilay caasimadda waxaa la sheegayaa in uu markaa isagu bilowday 12:30 xilliga magaalada London, iyadoo dad fara badan ay isku soo baxeen. Mudaaharaadka waxa uu ku wajahan yahay inuu tago safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada London bartamaheeda. Waa tahay marka jawaabta ay ururada adduunka bixiyeen, Islaam keliya ma ah, cid kasta oo Falastiin u damqanaysa oo aaminsan in dulmi lagu hayo.
Dhibaataynayo adduunka, xadgudub lagu samaynayo dadkaas ayaa mudaaharaadyadan ka shaqaynaya. Magaalooyinka waaweyn oo dhan adduunka reer galbeedka ayaa ay ka soconayaan mudaaharaadyadaas. Marka waatay Falastiiniyiintu yidhaahdeen, ciddii mudaaharaadka ka qaybgeli kartana ha ka qayb gasho, ciddii noo soo ducayn kartana ha noo soo ducayso. Marka meesha kaaga aadan adiga aad ku filan tahay meeshaasaa ka gelaysaa. Haddaadan mudaaharaadyada aadi karin, u ducee markaa salaada dukato shacabka Falastiin in Ilaahay uu dhibaatada ay ku jiraan ka saaro, uu guuleeyo si ay dowlad u helaan. Markaa u ducee. Inkastoo muslimiinta dhan ay duca naga mudan yihiin, haddana nimankaa dhibaato xun oo aad markaa u gelgishay dunida oo dhan aad arkaysaan, gaal iyo muslin waxa soo baxaya mudaaharaadaya. Marka waa kaas, halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu u gelaynaa Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in weeraro cusub ay qaadeen oo ay badda ku weerareen. Haddaba marka waxaa leeyahay kooxaha Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa waxaa la sheegayaa inay weeraro cusub ku bartilmaameysadeen markab kuwa shidaalka qaadaa oo Ingiriisku leeyahay oo marayay badda cas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa maanta oo Sabdi ah waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen markab shidaal qaada oo Ingiriisku leeyahay oo marayay badda cas. Haddaba waxaa la sheegayaa markabkan inay ku dhaceen tiro madaafiic ah ayaa lala helaa la leeyahay. Kuwii hore madfacaan la helnay, labaan la helnay, inta cadad waa cadad, cadad waa tiro madaafiic ah ayaa nagta laga geliyey. Xaalkiisu meeluu ku dambeey lama yaqaano. Warkaasna waxaa sheegaan leeyahay afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta, Cornel Yaxya Sariic. Ilaa hadda marka ma jiro warar dheeraada oo faahfaahsan oo ka soo baxay dhinaca Xuutiyiinta. Dhanka kale Maraykanka iyo Ingiriiskuna weli kamaysan hadlin ilaa haddeer markabkan cusub oo la leeyahay cadad sawaariiqa ku dhacday, waa tiro sawaariiqa lala helaa la leeyahay. Marka kaas dee hadduu shidaal wadayna, shidaal uu wadaa halkaa ku qoran, intaasoo gantaalna haddii lala helay, ciddii ugu salaan waay u malaynaa kaas. Marka laakiin tafaasiishiisa iyo wararkiisa iyo meesha ay ku dambaysay sheekadiisa way soo bixi doontaa. Xuutiga marka iyagoo sidaas weeraro cirkaana loogu hayo ayaa badda u go-an tahay. Marka sheeko cajiiba marka waxaa laga qoray maraakiibta kale ee meeshale. Waxaan idiin sheegay maraakiibaa martaa idin Chineeska iyo Ruushka iyo dadkan waa iska maraan, iyaga laftirkoodu see ku maraan. Marka Aljaziira marka warbixinta xogta ayay soo ogaatay. Waxay leedahay maraakiibta halkaa maraysa way soo hadlayaan, waxay sheegayaan inaysan wax xiriira lalahayn Israa'iil, Maraykan iyo Ingiriis, iyagoo ka baqaya maraakiibta haddii xogtooda maaragtay laga helo inay Israa'iil ama Maraykan ama Ingiriis ay la xiriiraan in la beegsanayo. Marka waa sheeko cajiiba mogtahay. Waxaan leeyahay maraakiibta marka ay soo socdaan waxay iska soo horumarinayaan intaasoo isgaarsiina. War waxay leeyahay aniga markab hebelaa la yidhaahdaa, waddanka Shiinaha ka socdaa, waddan heblaayaan ka socdaa, halkaasaan rabaa inaan soo maro. Aniga Ingiriisna shaqo kuma lihi, Maraykanna shaqo kuma lihi, Israa'iilna shaqo kuma lihi, dekadaheedana uma socdo, dariiqaasaa maraya. Ma saasa ahaa? Xogta waa soo gudbinaa nimanka marka iyagaa meesha ka tooraa. Xulufadii iyo isbaayisigii macallinka weyn uu hogaaminayay ee badda joogay, adi war ma ka haysaa meesha shaqada ay qabanayaan? Ilaa hadda waa lagu wareersanyay. Maraakiibtii oo dhan waxay ka fasax qaadanayaan Xuuti, macnaha annagaa idin ilaalinaynaa, halkaasaan joognaa, Xuuti nagtaa ka gelinayna waa lagu daalay. Ma jirto sheekh, wax ka jira ma jiraan. Maanta oo Sabti aan warbixinta soo baxday waa ujeedaan nimankaa marka waddada u gata. Shalay waxaad ku yidhi waa xusuusataan Ingiriis iyo Maraykan le nagta laga gelinaa ku yidhi xoogaa kartiya iska baarayan askartooda ee joogto meesha, niman fulayaala ha noqonina oo Xuuti uga cararay sida maraakiibta kale isu dhiibta isu dhiibinina haa ay soo dhahayaan, soo maray leeyihiin. Markay soo mara dhahaan waa kanaa marka sida roobkia loogu daadinayaa. Marka Hadda waxaa leeyahay maanta marka markabkaas ayaa dhowr gantaal ay ku dhufteen. Kolley wixii tafaasiila saacadaha soo socda ayay soo bixi doonaan, way soo kordhi doonaan. Markan marka waxaynu u gudbaynaa maxkamadda caalamiga ayaa war soo saartay. Maxkamadda caalamiga mar hore ayuu Netanyahu wuxuu yidhi annaga warkeeda ma ku jirno, dagaal jooji haddayna dhahdana ma joojinayno laakiin isagoo isku hadlaynu wataa macallinka weyn iyo xertiisa iyo lalama taaban karo, Israa'iil lagama hadli karo. Laakiin sharciyadii adduunka ay dhigteen reer galbeedka, adduunkan sharciyaa lagu kala maamulaa iyo maxkamadda caalamiga waxaa loo sameeyey dadka dembiyada galaa Afrika iyo maaragtay adduunka kale laga soo aruurina, waa lagu maxkamadaynaa iyo kan iyo hadeeno hadhow see marka dad kale loo maxkamadaynaa. Marka mushkiladaasaa marka imaanaysa soo maaha. Nimankaan mar walba marka maxkamadaasu culaysay ku haysaa, adduunyadii oo dhan baa ka kala tegaysa, waa maaragtay dhibaataa kasoo gaaraysa. Haddaba marka maxkamaddu marka maxay soo saartay oo laga qaylinayaa? Maxkamadda caalamiga ah ayaa waxaa la leeyahay waxa ay Israa'iil u sheegtay inay fuliso waxyaabihii horey loogu sheegay inaysan samayn sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxyaabahaas oo tallaabooyinkaas inay samayso laga rabo maxaa waaye? Awalaa waxaa la yidhi waxaa lagugu soo eedeeyey ibaada jamaaciya. Ibaada jamaaciya waa xasuuq maaragtay dad loo geysto oo xasuuq wadareed waayo inaad geysateen, kiiyaan baaritaan ku haynaa. Wax u eg waxyaabahaas tallaabooyin keeni kara waa inay ka joogsadaan ciidankeena. U fiirsada markii hore qodobadii hore iyo wixii maxkamaddu ay soo saartay ku jirtay. Hadda marka dibaa loo xusuusinaa maadaama ay soo laalaabatay war nimanka kani Rafaxay rabaan inay galaan, inay dadkaa masaakiintaa laayaanay rabaan, inay dadkaa maaragtay baabi'iyaanay rabaan, argagax kalaa meesha ka jira, dadkii xasuuq kalaa ku soo socda, aaway maxkamaddii. Haddana waa tii South Africa ay maalin hore aan halkan idinkaga soo gudbiyey ay tiri maxkamaddu ha ka joojiso, Rafaxay galayaan, inay xasuuq kala geystaanay rabaan, aawo wixii ay soo saartay. Marka maxkamaddii dib intay isugu laabatay ayay maaragtay nooc minal xusuusin inay khatar ku socoto Israa'iil ka joog oo kale ah waayaa la leeyahay midka ay maanta soo saartay. Marka maxkamadda marka waxay leedahay tallaabooyinkan sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loo joojiyaa, waxay abuuri karaan dhibaato kale, xasuuq, waxyaabihii laydinku haysto hadda baaritaankeedu socdo ayaa haddana inaad ka geysataan laga yaabo, marka waa inaad ka joogsataanay leedahay. Marka maxkamadda warkeedu inkastoo isa Israa'iil dheg jalaq u siinaynin, haddana waxaa leeyahay sharciyadda caalamiga ah ayay maaragtay si fiican ugu qasban tahay Israa'iil inay dib u egto. Haddii kale adduunku waa isaga tegnay, annaga sharcigiisa shaqa kuma lihin ee dhaysaa bannaanka istaagaysaa. Haddaba go'aankaas markuu soo baxay maanta, ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa isaguna war soo saaray. Wuxuu leeyahay waan soo dhoweynaynaa qaraarka ama go'aanka maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, kaasoo Israa'iil markaa kala hadlaysay weerarka ay qorsheynayso inay Rafax ku qaado. Macnaha Xamaas waxay leedahay waa war fiican, war fiican waaye maxkamadda caalamiga ah inay Israa'iil tiraa ka joog Rafax, ibaada jamaaciya ka dhacaysa, xasuuq. Xasuuq hadduu dhacana dee waa midka hadda lagugu haysto miiska saaran ee ha isku sii gelin wax kale oo arrintaa maaragtay waa kaas. Marka Xamaas isla markiiba way ka soo jawaabtay, waatay war soo saartay maalin hore cid kasta oo wax
Ukikuja home late from work, unataka Shop bila queue?
Glovo. Just Glovo.
Hiyo last minute gift.
Order Glovo.
Order anything you want and dance away. Ding dong Glovo, ding ding dong Glovo.
Order a Glovo and track it till you receive it in minutes.
ka qaban kartaa dhibaatada Israa'iil ay la damacsan tahay Xamaas waa inay hor joogsataa. Xamaas sooma dhihin ee Israa'iil ay la damacsan tahay Rafax. Marka Xamaas jawaabteedii marka maxkamadda inay soo saartay aaminsantahay, isla markii marka iyaduna way ka jawaabtay, waray soo saartay isla maanta ay leedahay waa soo dhaweynaynaa go'aanka maxkamadda ay Israa'iil uga digayso inaysan weerarin Rafax si markaa halkaa xasuuq uusan uga dhicin. Haddaba waa arki doonaa waxaa kan horta inaa ogaano waaye Israa'iil Sharciyo iyo nidaam iyo cid kasta wax ma celiyaan, waxay ku tiirsan tahay macallinka weyn. Meel kasta isagaa maaragtay ka ilaaliya. Golaha ammaanka waxba ma ka samayn karaan, cid wax ka samayn karta male. Hadda Maraykan wuxuu wadaa leeyahay inuu hub u daabulo Israa'iil. U fiirsada, nabadaana ka shaqaynaa uu leeyahay, waxaan ka shaqaynaa uu leeyahay in heshiis la gaaro. Haddana dhanka kale hubaa loo daldalaa. Hubka yay kula dirirayaan? Waxay kula dirirayaan nimankan Xamaas iyo ciddii kale oo markaa ay istiraado khatari ku tahay amniga Israa'iil. Marka sheekooyinkaas kale dhan waa huuhaa, waxaan kale iyo iska ruwaayad, laakiin mar walba ogaada macalinka weyn ay ku daaban tahay. Marka laakiin go'aankan dadka sharci yaqaanada waxay leeyihiin adduunyada waa meeshii lagu kala ogaanayay reer galbeed. Reer galbeed Israa'iil hadday xasuuq kale Rafax ka geysato oo maxkamadiina kiiskii jiro, maxkamadiina hadda digniin soo saartay, hadhow dee meeshii la tegi lahaa waa arkaynaan leeyahay. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Qodobka marka barnaamijka aan kusoo gabagabaynaya, waxaa la isla dhex marayay maalmahan, saan idiin sheegay, qorshayaal kala duwanaa la isla dhex marayay. Waataan idinku idhi Maraykanka ilaa wa ilaa wax uun heshiisa la gaaro, maxaabiis ha la isdhaafsaduu yidhi. Israa'iil qorshayaal kale soo jeedisay, Xamaas iyo waxa kan Masar iyo Qatar waxay yidhahdeen 10 maalmood xabad jooji. Waxaasoo dhan waa idinkaga sheekeeyey. Laakiin maanta marka finalkiyaa la yimid, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya waa ninka ugu sarreeya maktabka siyaasadda ee xafiiska ee ururka Xamaas. Waxaan leeyahay Haniya waxau sheegay shuruudda kooxaha muqaawamada oo dhan inay tahay in markaa arrinta ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista shuruuddooda ayuu soo bandhigay. Shuruuddaas marka uu soo bandhigay marka waxaa ka mid ah in mowqifkoodii ay ku dhegan yihiin. Mowqifkoodii maxaa waaye? In dagaalkan la joojiyo sidiisaba, xabad joojin daa'im ah waa in meesha laga hirgeliyaa, waa in ciidanka Israa'iil ay iskaga baxaan Gaza oo dhan, ay bannaanka ka tagaan, waa in dadka dhibaataysan gurmad lala gaaraa, waa in dib u dhis iyo lagu sameeyaa meelihii ay burburisay Israa'iil, dadkii guryahoodii ayay lays ee baabi'isay, burburisay. Marka waxaasoo dhan mowqifkaasaa ku dheganowle. Xamaas keliya ma aha, muqaawamada waayo. Muqaawamada dhowr kooxooda Falastiiniyiina ku jirta, wixii Falastiin ahaa oo dagaalkan ku jira oo dhan, Xamaas iyo Jihaadul Islaami ay ugu wen yihiin. Annaga go'aankaasaa meel noo yaalay leeyihiin. Waayahay, marka waxaa loogu wardambaysay madaxii CIA da isagoo ku sugan Talaabiib, nimankii culaysu saaray. Waa tii Netanyahu uu yidhi mar kale ma ka shaqaynayno inaan ku laabanno Qaahira. Maraykanka waxay leeyihin waa inaad ku laabataa, wadahadal waa inaad wax ka gashaa. Marka wadahadalkan Maraykanka uu riixayo, uu haddana Maraykanku leeyahay xabad joojin dhammaystiran ma ogoli, maaragtay xabad joojin wax lagu kala bedelanayo oo dhowr bilood qaadan karta ayaan ogolahay leeyahay. Wixiyaa lagu wareera. Xamaasna mowqifkeedu waa cad yahay, Israa'iilkeedana waa cad yahay. Odagan Bidenna marka isagu meesha u socdaa la garan laaya. Marka hadda warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa in la filayo inay baxaan wafdi Israa'iiliyiina isbuuca soo socda oo ay Qatar tagaan si ay usii wadaan wadahadalladii laysku dhaafsanayay maxaabiista ee kala dhexeeyay iyaga iyo xarakada Xamaas. Haddaba marka cadaadisuu soo saaraa, wuxuu tagaa Qaahiro taga. Qaahiro marka ay tegayaan, marka mowqifkoodu waa cadyahay Israa'iil, Xamaasna waa cadyahay. Maxaa laga bedelaa? Waa tii Netanyahu uu yidhi hadda kadib ma noqonayn. Haddana culaysaa la soo saaray. Hadda marka kanaalka 13 ee Israa'iil wuxuu leeyahay isbuuca soo socda wuxuu ka bilaabanayaa Isniinta, sida iyagu ay u xisaabiyaan. Isniinta wixii ka dambeeya wafdigeenu wuxuu tegi doonaa halkaasuu tegi doonaa si markaa wadahadaladii loo sii wado oo maaragtay hawsha halkaa ay uga sii socoto. Marka wafdigoodu marka kalkan wuxuu tegi doonaa Qatar, sida warbixinta ku cad Qatar uu tegi doonaa. Markii hore dee wadahadalladu Qaahiray ahaayeen, Masaray ahaayeen. Hadda marka Qataraa la tegi doonaa. Haddana Qatar Markii la tago baa haddana wadahadaladii iyo wixii halkaa laga sii wadi doonaa. Haddaba marka wixii warar ay soo kordhaa barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ee saaka ilaa galabta soo kordhay ayay ahaayeen. Inta aan mar kale barnaamijyadeena ku kulmayno, waxaan idinka codsanaynaa inaad wixii fariimaha iyo talaha kusoo qortaan qaybta commentiska.